Good news iyo bad news oo iswato. Maanta waxaa soo baxay news aada muhiim u ah oo suuqyada cryptocurrency saameyn ku leh. Haddaa fiirno crypto bubble, coinanka maanta coinka ugu dhaqaaq badan Morpho ayuu noqday, u dhaqaaqay ilaa iyo 15%. Sidoo kale waxaan aragnaa Kai oo daraad muuqaalan kasoo sameeyey, Render arkarnaa iyo coinanka inta guud waxawaa xoogo cagaar ayay muujinooyin 24 saac oo lasoo dhaafay. Newsada oo maanta usoo baxday waxaa ugu waaweynaa newsadanet oo ah maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa cancelshay canshuurihii customka oo Trump hore uu usoo rogay. Go-aankan waxawaaye marka waa go-aan aada u muhiim u ah suuqyada cryptocurrencyga iyo sidoo kalena caalamiga, sida stock marketsyada iyo assetsyada oo riskiga leh. Arrintaneti markuu Trump uu xukunka uu la wareegay, wuxuu kusoo rogay dalal badan canshuur. Canshuuradaaseedna markaa maxkamadda waxay go-aamisay in sharci dare ay ahaayeen oo dalalkaasi in canshuur saas ah loogu qaado. Marka arrintaneti markuu soo baxay kadib, waxaa suuqa dhaqaaq yar in uu sameeyey. Waxaa muuqaalan kasoo sameeyey Epstein. Epstein waxaa la dhahay laban bir inuu Satoshi Nakamoto uu yahay. Muuqaalkaneti ayaan ku sheegay Satoshi Nakamoto hadduu Epstein yahay iyo haddii kale. Goldman Sachs ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda sare uusan joojin doonin canshuuraha kastamka. Bangiga wuxuu filinayaa in maamulka Trump uu isticmaali doono xeerar kale oo sharci ah si ay usii wado tariffska ama canshuuraha uu kusoo kordhinay. So Trump waxa uu sameynayo shaki kuma jiro. Ninkan waxa waaye tiisa keliya ayuu rabaa in loo yeelo. Marka hadda maxkamadii ayaa go-aankaasi soo bixisay, asiga marka qaab kale oo sharciyeysan ayaa laga yaabaa in uu u farsamay arrinta oo canshuuraha kalena uu sii wado. CEO-ga Simon wuxuu sheegay shirkadda Meta Planet in oo shirkadiisii oo under performance aysan ahayn, laakiin ay ka fikirayaan long term, muddada dheer. Sidoo kale wuxuu dhahaa waa ognahay September in oo noqday local top, taasiyatan waa ognahay, laakiin strategiyadan ma aha market timing in aan timing gareyno suuqa, laakiin waxa waaye long term waaye in satsyada oo BTC ama Bitcoin badan ay aruursadaan oo long termiga ah. Michael Saylor wuxuu dhahay hadduu BTC oo zero u aadeynin, wuxuu aadaa $1 milyan ah. Marka BTC still waxaa rabnaa in oo meel hoose hadda lagu hayo. Taasna waxay ka dhigan tahay in suuqa lacag badan aysan ku jirin oo hadda marxalad oo liquidation ama uu ku jiro accumulation zone oo lagu aruursanayo coinka BTC, in dhaqaaqa intaysan dhaqaaq weyn ay dhicin dhanka sare ama haddii kale dhanka hooseeyo. Peter Schiff wuxuu dhahay in coinka BTC ay gaarayso 50,000, kadibna ay gaari doonto ilaa $20,000 ah. From all time high waxay down ay noqon doontaa ilaa 84%. Taasi ay ka dhigan tahay in hoos dhac kale suuq u dhiman yahay. Taasi waxa waaye ninkaneti waa nin mucaadi ah oo aada uga soo horjeeda lacagaha cryptocurrency, khaasatan coinka BTC, wuxuuna aaminsan yahay goldiga. Marka hadalkiis badnaan waa bearish. Maantana waxa waaye qoraalkaasiti ayuu soo qoray. Dhanka xarnaa BlackRock maanta waxay wareejisay BTC Ethereum oo gaaraya $173 milyan ah iyo 97 milyan oo dollar ah oo coinka Ethereum. Taasina macnaheed ay tahay in ay sell gareynayaan maadaama ay soo wareejiyeen Coinbase Prime. Good news oo kasoo baxayo coinka Aptos Foundation ayaa soo jeedisay isbedel weyn oo lagu bedelayo tokenomicska iyo coinka Aptos oo loo wareejinaya qaab deflationary ah oo leh hard cap oo rasmi ah. Qorshaha cusub wuxuu soo jeedinayaa in total supplyga oo coinka Aptos oo lagu xadido 2.1 bilyan oo coinka Aptos ah, sidoo kalena la dhimo staking emission, lana sii joojiyo oo la xiro 210 milyan oo coinka ah. Sidoo kalena waxaa la qorsheynayaa in la ballaariyo burn mechanismka si loo yareeyo supplyga wareega ama circulation supplyga waxay ku jiro. Tan waxa waaye waa qodob talaabo weyn ah waaye oo shirkadda ay ku dhaqaaqayso. Tan waxa waaye haddii la ansixiyo waa arrin oo bullish ah coinka Aptos oo sababi karto in demand loo sameeyo coinka Aptos. Dhanka xaragnaa Lightning oo coinka BTC ayaa dhaafay 1 billion oo volume ah, iyadoo muujinaya koror xoogan oo ku yimaada isticmaalaha networkiga. Tan waxa waaye waa isticmaal oo aada u fara badan. Lightning networkiis oo BTC aad ayaa loo isticmaalaa. Waxaa jirto Base iyo waxaa jirto Lightning. Base waxaa midkan ayaa isticmaalno. Lightning waxa waaye mid fast ah oo loogu talagalay shirkadooyinkii waxyaabaha ay isticmaalaan, sida layer two-ga camal waaye, laakiin oo loogu talagalay coinka Bitcoin. Shirkadda Bitmain ayaa oo taageero Tim Lee ayaa iibsatay 10,000 oo coinka Ethereum ah oo dhigmada 9.49 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa iibkiisa uu sii wadaa xataa asigoo minus uu ku jiro. Waxaan aragnaa BTC in oo muddo 100 maalmood oo ku hooseeyo 100,000 oo dollar ah. So BTC 100 maalmood ayaa kasoo wareegta, still hadan waxaa waaye $100,000 ah wuu ka hooseeyaa. Dhanka waxaa aragnaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qodob ayaa qaban doono shir jaraa-id ah xilliga markay tahay 12:45 ET-ga PM. Sidoo kalena ugu hadli doono go-aamaha maxkamadda sare oo ku saabsan arrimaha oo tariffska ah. Sidoo kale waxaan aragnaa maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa laashay inta badan tariffska uu kusoo rogay Donald Trump. Go-aanka weyn waxay saameyn kartaa ganacsiyada caalamiga ah. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadani ay sababi karto in ka badan 175 bilyan oo dollar ah oo refund la sameeyo oo dib loo celiyo dadka laga soo qaaday. Taasna waa arrin bullish ah haddii ay arrintaasi ay dhacdo oo refund la sameeyo. Donald Trump ayaa sheegay inuu saxiixi doono amar lagu soo rogi doono tariff caalami ah oo dhan 10% oo lagu dari doono canshuuraha customka oo hore ay u jireen. Tan waxaa bearish waaye. Hore maxkamadda way cancelshay go-aankii hore asi ugu qaatay. Sidoo kale waxaa macquul ah in refund loo sameeyo dadka lacagahaneta laga qaaday, laakiin wuxuu dhahay asiga waxaa macquul ah marka in hadda uu saxiixi doono canshuur kale oo dheeraad ah, 10% oo lagu dari doono canshuurihii hore ay u jirtay. Marka canshuurtanid cusub waxawaaye suuqa way saameynaysaa haddii run ay noqoto, laakiin haddii wax uu kusoo darin, sidoo kale la cancelo tariffsidii hore, kadibna waxawaaye suuqa bullish ayay u tahay arrintaasiti. Waxaa jirto nin oo layihahda Drew Darotang Robert ayaa la yirahdaa. Ninkaniti 2020-ka bishii kuwaa sideedeed markii ahayd 2019-ka wuxuu soo dhigay qoraalkaniti. Qoraalkaniti marka waxay leedahay war Iran war oo dhahay dagaalka oo Iran, more US Epstein level arrests ayuu dhahay, major UFO Space Force event, Deutsche Bank collapse, gold BTC hyper spike. Macnaheeda dagaalka Iran uu dhacay, Epstein files waa lasoo list gareeyay, dadaa la xiray. Sidoo kale waxaan aragnaa major UFO, waxyaabaha oo fadaayiga ah. Sidoo kale Deutsche Bank oo collapse garoowaayo, BTC iyo goldin waxawaaye oo cirka ay ku shareereen. Dhammaan waxyaabaha uu saadaaliyey way dhaceen. Arrintanid ayaa dadka la yaabisay, sidoo kalena baraha bulshada aad ay u qabsatay, maadaama ninkani si perfect ah uu u saadaaliyey waxyaabaha oo dhici doono. Basically 5 sano, 6 sano ka hor ayuu saadaaliyey. Taasna waxay tusinaysaa in saadaashiisi sida uu sheegay ay naqatay. Arrin oo dhanka technolojiya ah oo nagu soo kordhayso arrintan inta waxaa Claude. Hadda waxay kusoo gartay Claude Code Security oo ah vulnerability-ga ama dulduleelyada oo koodadka ayuu ku sheegaa. Security-ga wuxuu ku sameynaa patching uu ku sameynaa, wuxuu ku sameynaa auditing uu sameynaa, wuxuu sameynaa qoraalo ama report ahaan ayuu ku sameynaa, wax walbo adigoo isticmaalayo Claude. Tan waxaa marka waa arrin big news ah oo dadka developerska aada u anfaceyso. Hadda looma baahna in oo consulting aad la xiriirtid oo saacadii 200, 300 laga qaado si micnaha oo consulting lagu sameeyo. Hadda waxa waaye AI-ga ayaa waxaasi dhan ku sameynayo. Arrintan waxa waa arrin aada muhiim u ah. Sidoo kale shirkad oo ka dambeyso Claude AI iyo ninkii ahaa Sam Altman oo asaasaha ChatGPT waxawaaye xiriirkood saas iskuma fiicna. Daraad kulan jiray waxawaaye xataa gacantiisa uu diiday in uu kor u qaado. Taasna waxawaaye labadood xiriirkood iskuma fiicna. ChatGPT hadda waxay rabtaa inay kusoo darto dhanka xayeysiinta. Markaa isticmaalaysid tierka oo freega ah ChatGPT, xayeysiin waxasid ayaa soo gali doono. Iyagana waxawaaye way magareynayeen, way ku qosqoslayeen, waxay dhahayeen sida u ekaan doonto haddii AI-ga oo lagu soo daro xayeysiin. Marka waxay ku dhaga hadlayeen ChatGPT. Marka labadood waxa waaye waa laba shirkado oo isku compete gareynayo. Dhanka Telegramka ku xidhnaa, waxyaaba fara badan ayaa meesha soo dhigaa. Sidoo kalena waxawaaye X-iga ku xidhnaa, dadka duugadana iska ilaali. Linkidii rasmiga kulli halkaanid ayaa ka heli kartaa. Aniga dadka luuqa uma geli. Coinanka highlightska ah, Aztec. Aztec waxa waaye waa coinkanid maanta u dhaqaaqay ilaa iyo 65% ayuu dhaqaaqay, meel hooseeyo ayaa laga soo dhaqaajiyey. Sidoo kalena waxaa aragnaa in dhaqaaq fiican uu sameeyey coinkaniti. Market capkiisa ilaa iyo $100 milyan ah ayuu dhawaaday ama uu gaaray. Sidoo kale muuqaal dhammaystiran ayaa ka sameeyey. Muuqaalkan waxaa YouTube-ka ayaa ka heli kartaa. Sidoo kalena asigaa maanta hogaaminaya Bio Protocol, asigana waxa waaye wuu dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa aragnaa Vana, Syntax ayaa arkanaa. Coinanka oo trending ah: Steel, Bajubingis, BTC, Rabita by Virtual, Optimism, Aave, Pi Network.
Coinankan waxaa maanta beerta ayaa loo wada diray. Coinanka hadaa fiirin time frame 1 hourska, still xarnaa coinanka in dhaqaaq ay sameynayaan. Dhanka liquidationkan waxaa BTC wuxuu soo taaban doonaa ilaa 68,600 oo dollar ah, ilaa 69,000, ilaa 70,000 macquul waaye in BTC uu soo taaban karo short term. Meeshaan waxaa liquidation ayaa taalo, dad badan ayaa short u galay, dadkaas ayaa la liquid gareynaa. Dadkaas markii la qaado kadib suuquu go-aansanaa meesha uu aadayo. Fear and Greed Indexin maanta cabsi badan ayaa sii jirto. Waxaana shalay 9 ayay ahayd, maantana 7 ayay mareysaa. Maalmihii lasoo dhaafayay waa kasii xunnahay. Taasna waxaa waye cabsida ayay ku tusinaysaa suuqa in still oo fear uu jiro ama cabsi ay jirto. BTC haddaa fiirnaa, dhaqdhaqaaq yar ayuu maanta uu sameynayay. Waxaana in meeshaaniti oo laga support gareeyay. Meeshaan waxaa waaye meel support ah haddaa fiirino. Sidoo kale isla meeshaasi dhayaad laga soo celiyay. Waxaa macquul ah ilaa meelahaniti si liquidation loo qaado oo la gaari doono. Soo maalmaha soo socda BTC waxaa ka filan karnaa ilaa 70,000 oo dollar ah. Taasna waxay tusinaysaa BTC in short termiga dhaqaaq uu sameyn karo movementiganiti, haddii khaasatan arrintanit ay kusoo baxdo mid oo run ah, sidoo kalena oo la cancelo canshuurihii. Taasna waxaa waaye suuqa very bullish ayay u tahay BTC dominancega. Waxaa rabnaa in lacagta oo BTC ay kusoo laabanayso. Taasna waxaa waaye xoogaa kuwanaga altcoinka ah ayaa yar hoos ay u dhacayaan. Sidoo kalena totalka lacag ayaa kusoo darsamayso. Maanta waxaa maroonaa 2.31 trilyan oo dollar ah. Like iyo subscribe si wax walba cusub ay kusoo gaarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.